Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Indian Kitchen, walaasha Rumi inala gacmo furan niyad saafi kusoo dhawaada. Maanta maxaa Rumi inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa dhiirigelin yar oo challenge ah oo walaasheen may Unik Hooyo ee nagu soo challenge galaysatay ayaa maanta inoo wadaa. In yar oo kamid ah armaajadana hagaajinaynaa, saasa un kala hagaajiyey. Aniga mar horaan kala guray, marka xafash badan ma oolin, waan tuurtuuray, laakiin sidaan u kala nidaamiyey ayaad insha Allah u nadiifiyey. Armaajadan yarta ayaa inala qaybsanayaa. Qaylada marbo yaraa ciyaareyso. Asxaabta, waatana armaajada waa isku dhex taalaa, isku dhex dayacan tahay. Halkaas ujeedaa bacaha adduunka rafaadka muuqda. Waxaan sameynayaa alaabtan oo dhan inta soo dhigaya, kuwan waa soo baxshay, inaan dhaqaan rabaa. Marka insha Allah inta ii dhiman dhan waan soo gurayaa, waxaas dhan waan kasoo gurayaa meesha. Waxaan rabaa labada caaga ujeedaan intaan dhaqo inaan alaabtaas kale aan ku gurto. Mashiinada kor iyo saaran insha Allah iyagana waa un doonan doonaa, caagadahaas oo kale un doonanaya laba xabo oo iyaga kuwan ka waaweyn oo mashiinada intaan ku rito meeshooda ay ii saarnaadaan insha Allah. Marka waa walaashiina oo ina dhahaysa hadii soo dhawaada challengegan abaayo. Walaasheen Unik Hooyo ayaa challengegan igu soo dartay. Jazaaka Allah khayran walaashay, aadaad umahadsan tahay. Dhiirigelinta anigay anfacaysaa iyo dad badana oo kalena way anfacaysaa, maasha Allah. Insha Allah waxaan isku dayaa isbuuci inaan hal mar soo geliyo. Maanta armaajadan inala qaybsanaya insha Allah sidaa u kala organeeyey. Maalmaha kalena insha Allah waa inala qaybsan doonaa. Waatana asxaabta, labadan qaanadood ayaan hagaajinaynaa. Ani jikadeeda waa iska yar tahay. Reer Yurub waxa weeye jikooyinkooda jikooyinka ugu yaryaraan deganahay, guryaha ugu waaweyn waa deganahay, bismillaah. Marka insha Allah waxa weeye dhib ma laha, waa la gaaraa, waa laga baxaa. Asxaabteeda, waxaan sameyneynaa waa soo tirtireynaa insha Allah. Waxaan kusoo tirinayaa in yaroo jaafeer ah aan kusoo biifbiifiyey, caagadii iigu jirtaan ku buubuufiyey, waa kusoo tirtiray meelaha saliid waxaasay ku dhigtay, wax fuqaya maaha. Marka maasha Allah waxaan sameynayaa waa soo nadiifinayaa geesaheeda, banaankeedaan soo nadiifinayaa insha Allah. Bacda halkaa kor ka muuqatan asxaabta waxa weeyaan waxaan ku ritay alaabaan ku ritay. Marka intaan damcay inaan wax kala soo baxo ayaana si fiican aanan u durkinin, yaa waa gaari waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah wax kale ma ahan, alaaba iigu jirta saxamo aan meesha saaray ayaan ku guray. Alaabta aan kasoo guray armaajada waa tan, waa wixii xawaaji ahaa, waa wixii waxaan ku yidhi wax lagu darsanayay, kulli halkan ay yaalaan. Waxaa sameyneynaa asxaabta, marka hore waxaa sameyneynaa horta caagadahana horta iyaan nadiifsanaynaa. Baal looxan yarka ah waxaan ka dhigtaa uun gudihiisana waan ku gurtaa, korkiisana waan saartaa, maasha Allah. Si meesha ay iigu wax weyn wax badan ay iigu deeqdo oo kale ayaan sameeyaa asxaabta. Way iska fiican tahay, waxaa ku yidhi waqtiyadan oo kale maaragteen marmar in challenge-yada iyo waxyaalahaas waa iska dhiirigelin weeyaan. Isoo duceeya asxaabta, xoogaa juucjuuca maanta jiro yaa malay soo galaan dhaha Yaasiinka iyo Tabaarake. Aad baa inay salaamayaa. Shaydaanka xanuunsan, ma fahanteen? Annaga waa xanuunsanaynaa, dembi dhaaf Ilaaha nooga dhigo. Fideogana waa diyaariye, walahi xanuunsanayaan diyaariye. Waxaa isira asxaabtaada video la-aan ha dhigin, ma fahanteen? Dad baa igu xiran, dadka igu xiran dhiirigelin insha Allah inay u noqotaa rajeynayaa. Ininkuna subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Waxaan sameynayaa caagadahan waa dhaqdhaqay, maasha Allah. Huruudii wixii ku daadaadatayna jaafeertaasaa ka dhaqday. Asxaabta, waxaa inala qaybsanayaa warqadan inala qaybsan, warqad maaha, waa plastic weeyaan. Waxaa loogu talagalay inaa meel walba oo jikada kamid a oo alaab aa saaranayso kale inaad dhigatid ayaa loogu talagalay, si uusan kaaga wasaqoobin armaajada, isa kaaga wasaqoobin ayaa fidsanaysa. Waa plastic, plastic weeyaan. Waa tirtiraysaa, dhag masaxaadan baa soo marinaysaa, dhibba ma laha. Halkaasaa rabaa inaan labadaasaa rabaa xawaajiyada aan ku rito inaan horta aan kuwa kalena insha Allah maalinta maan sameyn doonaa. Saasaan ugu cabirinaya asxaabta, gudahana waa ku cabiraya, banaankana waa ku cabiraya insha Allah. Sorry.
Labada dhinac baan ku cabirayaa. Marka waxaa sameynayaa, waa soo goosanayaa asxaabta. Markaan ogaado cabirkiisa saxda ah, waa soo goostay cabirkiisa saxda ah, waa soo goostay kor iyo hoosba, waa kaasa laba jeexa usoo kala goostay. Hadhowti markaad wax masaxaysa, masaxaad unbaad marinaysaa, dhag dhag bes. Waxaan ku yidhi halkaan saddexda caag saasay marka hore ugu jireen, saasaan ugu gelinayaa. Alaabahooda ku jiran waan ku cabeynaya insha Allah biidnillaahi kariim. Caagadahana waxaa iigu jira bariiska iyo burka iyo sokorta ayaa iigu jira. Bur iyo bariis iyo sokorta ayaan ku kala shubtay. Looxa yarka gadaasha saasaa iskaga dhigtaa. Waxaa rabaa inaan sii dul saarsado bahalo yaryar oo aan wax ku shubta iyagana. Asxaabta, bahaladana inala wadaagaya, kartoonkana ujeedaan ayaana dhaweynaa soo gaday. Waa ujeedaan xawaajidii waxaasoo dhan inaan inala sheergareeyaa rabay videoga, laakiin waxaan waqti ayaan waayey, ma fahanteen? Hadda ayay noqotay inaan inala sheergareeyo. Marka waxaan sameynayaa horta waxaan kala u baahanahay oo caagada, caadahan aan ku guraayo oo dhan baan waxaan ku gurayaa caagadan, kor baan saarayaa. Saasaan ugu gurayaa asxaabta, kor baan saarayaa wixii marka aan u baahnayn. Kuwa yararka ana asxaabta waxaan sameynayaa, waan soo furfurayaa, bacahan ka furfurayaa, waan soo dhaqayaa, waan soo tirtirayaa, waan soo qalajinayaa insha Allah. Waxaan ku sameyn doonaa marka waa arki doontaan isaan yeeli doono. Ma waa bahale handaq weeyaan, waa kasoo helay xawaajida. Waxa kulli waad ku shubanaysaa. Aan xawaajiyo badan oo tiro badan saa ma isticmaali. Xawaajida badan ma jecli inaan cuntada xawaajiyo badan ku daro. Marka asxaabta waa kuwaana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa lasoo kelin gareeyey, waa lasoo kala waxeeyey. Waxaan sameynayaa halkan wax kale kama dhinna. Kuwaana rabaa hadda marka inaan cabeeyo, aan soo nadiifsaday, saa u cabeynayaa. Marka kuwaan oo kuwii horaan isticmaali jiray, ma fahanteen? Oo kuwii hore isticmaali jiray, iyaga naftarkooda waa u baahanahay, iyaga naftarkooda waa u baahanahay, ma tuuraayi, ma fahanteen? Waa isticmaalayaa, waxyaalo kale aan u baahanahay ayaan ku shubanayaa. Xawaajiyada dhan baa asxaabta kusoo shubayaa, wixii xawaaji aan u baahanahay oo dhan. Xawaajiga bariiska, kii baastada, hilibka, kii digaaga ha dhihin, kii kalluunka aan marmarsanayay, cusbadii ha dhihin, toontii shiidneed ha dhihin. Saasuu noqonaya asxaabta. Waa wareegsanaysaa dhag, shay walba saa wareejinaysaa dhag, ma fahante? Si yacni maasha Allah, waa bahal yaroo qurux miiranoo aad ka heli doontaanba. Adaad qofkii isticmaalan waa isticmaala, qofkaan isticmaalin kule ani way cajibiyey. Hadda maraq digaagii ayaan kusoo shubanayaa, maraq digaagii ayaan kusoo shubtay bes. Wax walba, basbaaska guduudan, wax walba, kabsarada qalalan, wax aada ku shuban karin malaha. Wax kale wax walba waa ku shubanaya. Basbaaska kii kululaa weeyaan oo isticmaalaa, marmaraa isticmaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheen waxaan leeyahay waa mahadsantaan leenahay. Yaa gabdhaha kalena soo sameeya, dhiirigelin weeyaan. Gabdhaha iyo asxaabtana daawanayaan dhiirigelina u nahay. Annaga naftarkayaga waxa weeyaan xafashka lasoo saaro, xafashka wasaqa ma ahan asxaabta. Xafashka la kala guraa markii lagu yiraahdo, xafashka wasaqa ma aha, laakiin alaabta badan oo dhan waa xafash, alaabta badan oo dhan waa xafash. Aniga alaabta badan totally waa necbahay, waa iska daadiyaa, ma jecli alaabtan igu badato oo guriga alaab badan. Waxaan ku meel waxaa lakala dhiga la waaya, ma jecli saraaxa. Waa kala dadka waxaan ahay kala tuurtuura alaabta ayaan ahay. Marka abay Unique, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxa weeyaan dad badanaa u baahan, wallaahi dad badanaa u baahan. Marka insha Allah waa kasoo qeyb qaadana anaga, waana kasoo qeyb qaadan doonaa. Gabdhaha kalena waxaan rajeynaya inay saasoo kale uga soo qeyb qaadan doonaan. Wayna ku mahadsan tahay, wax loo baahnaa weeyaan, fikrad naga maqneed iyada noo keentay weeyaan. Ajizadeeda jannaan dhehaynaa. Maasha Allah, caagadii waa kuwaana asxaabta.
Saanaan ugu guray waxyaalihii aan u baahbaahnayn oo aan caagadaha waaweyn ku shubto oo dhan ayaan aan meeshaas ku keydsanayaa. Hadda maraq digaagaas oo kale waxaan ugu shubtay halkaas, waxa weeyaan maraq digaaga hore iga ku sii jiray oo waxyar kusii jiray. Marka waxa weeyaan maxaa halkaasaan hadhowti markuu iga dhamaadan waxaan sameynayaa, hadhowti markuu iga dhamaadan waxaan sameynayaa kan yarka ayaan kusoo buuxsanayaa, kan yarka ayaan kusoo buuxsanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxa weeyaan waa easy weeyaan, waa si easy ah. Haddana waxaagii way ku kala habaysan yihiin. Qofka marti hadduu ku yimaado wixii ma weynayo, xaggee wixii kasoo qaadaa ma ku dhahayo, toos uu jikada u tagaa, shaaxiisa uu soo karsan karaa, ma fahanteen? Haddaa xanuunsatid ilmihii kuma wareerayaan, hooyo xaggee wax dhigtay, xaggee wax yaalaan iyo lasma dhahayo. Kuwaas waa dhaqayaa, kuwaas waa dhaqayaa asxaabta. Markaan dhaqaan ku celcelinaya xawaajiyadooda. Kuwaan kalena bis waa iska tuurtuuraa dhowr xabo, saddex intaana xafish soo baxay. Marka intaanaa soo baxay xafash, intaana qashinka lagu darayaa, warqadahaas waxaas oo dhan waa xafash wey. Haddaa hadda maanta intaa kala gureen dee waxaas oo dhan may soo baxeen, waxaas oo dhan meesha iigu jiri lahaayeen, soo maa ya? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxa weeyaan waa Ilaahay kheyr ha siiyo Unig koray noo soo qaadee. Videogan waxaan rajeynaya inuu ina cajabin doono. Like-ta ha ka ilaawina, sii share gareeya walaashii Rumiyona leh. Videoyaasha ii sii share gareeya, inta ii share gareysana waa mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi, waxaa Ilaahay igama dhiga mid gudi weydo. Inkastoo aan bini aadan ahay, bini aadanku iska yahay, iska kibir badan yahay Ilaahay, laakiin waxaa uga aan weydiisanaynaa khayrka inuuna waafajiyo, wixii kibirna gees naga mariyo. Marka walaalayaalow, dee wayni kaasa waxaan irade maasha Allah. Inta dambe soo sameyn doontana soo sameeya. Aniga maanta qaanadaasaan inala qaybsaday. Insha Allah isbuuca soo socdana waxaan inala qaybsan doonaa qaanad kale. Marka insha Allah saasaan dee iniigu wadi doonaa. Asxaabta, waxaan kaloo rabaa inaan inala share gareeyo bahalshe waa taasaa soo handaq, wallahi mooy qurux miiran weeyaan, aad ay qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan inala qaybsado bahalkaana shaaxa, caleenta shaaxa ayaa usoo gatay, isagoo loox ah ayaa jira. Looxa marka waxaan ku nacay saliidda hadday ku dhacdo xataa kama tirtiri kartid ya. Marka kan laakiin wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan waa waxa weeyaan dhalo dhalo oo kale, laakiin dhalana ma ahan, dhalo dhalan oo kalena waa yahay, wuu jabi karaa. Marka saas saddex nooc oo shaaxaan ku ritay, halkaasaan dhigtay. Yacni wax dhib badanba maaha, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay armaajada noogu soo baxday, noogu soo qurxoonaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.